Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtiin, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Haddaba caawa maxaan idiin wadaa? Haddii aad arki jirteen qof af Soomaali ku hadla, waxaad arki doontaan qof af Soomaaliga laga tijaabiyo. Haddaba daawadayaal, caawa waxaan idiin wadaa aniga af Soomaaligayga sida uu yahay. Waxaa layga tijaabinayaa af Soomaaliga, su-aalo ayaa la weydiinayaa. Su-aalahaas bal inta af Soomaali aan aqaano intay la eg tahay la fiirinaya. Adinkana ila fiiriya. Aniga ahaanteyda sida aaminsanahay af Soomaaliga inaan si fiican u aqaano, 100% aan ka keeni karo aan aaminsanahay. Adinkana sidoo kale aaminsantihiin, laakiin aan aragno. Waxa i weydiin doono qof kaamirada gadaasheeda joogo. Su-aaluhu i weydiinaya, ana jawaabtaan idin siinaya, adinkana waa markaa waa i caawin doontaa sad.
Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: rag saddex baa u liita: matoshe, matashiishe. Ka saddexaad lagaa rabaa marka.
Igu celi.
Rag saddex baa u liita: matoshe, matashade. Jawaabta saddexaad lagaa rabaa.
Matashiishte aan u maleynaya, ma hubi laakiin.
Okay. Su-aasha labaad: saddex lalama saaxiibo: nin aan rabbi aqoon, nin aan rag aqoon. Saddexaad.
Obvious, taas way iska caddahay. Qof aan run aqoonin lalama saaxiibi karo. Qofka haddii uu been badan yahay, marnaba saaxiib kuma noqdo, laakiin qofka mar walba inta uu runta yaqaano uu saaxiibtinimadan ku wanaagsan yahay. Ku soco.
Maasha Allah. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: saddex deriskaaga kugu naca: been badan, baryo badan. Saddexaad.
Tan saddexaad haddii aan isku dayo, ma sheegtiina, maxay fiirinaysiin? Tan saddexaad haddii aan isku dayo, baryo badan iyo
Been badan iyo baryo badan.
Bugto badan. Maxaa yeele bugto badan, like markaa maanta dhahayd waan xanuunsanahay, berito qofka ku tiraahdo waa xanuunsanahay, maalinta kale ku tiraahdo waa xanuunsanahay. Marka ugu dambeysa waxaa lagu leeyahay: qofkan asaga maxaa ku dhacay? Maalin walba ma xanuunsan yahay? Ma bogsada miya? Hadduu xanuunsan yahay, xanuunka run uu ku yahay, muu dhakhtar tago? Bugto badan, baahi badan iyo weliba tii kale hadda aan hilmaamo, waa laisku nacaa.
Su-aasha afraad waxay ku leedahay: saddex baa dumar lagu guursadaa: xilkasnimo, xogagaal. Su-aasha saddexaad.
Xilkasnimo iyo xologaal, xog ogaal. Taas waxaan ka rabaa qofka su-aasha i weydiinaya. Ani waa ku dhacay taas, waa isdhiibay, gacmahayga waxaan kor u taagtay. Ii sheeg su-aasha jawaabteeda.
Asxaabtaada kusoo sheegi doonta commentiga.
Asxaabay, waa ujeedeen, waa layga adkeeyey dhan walba. Waxaa laygu dhahay asxaabtaada kusoo sheegi doonta, hay ceebeenin, dhanka hoose iigu soo qora sida marka xigto aan iskaga soo saxo.
Su-aasha shanaad waxay ku leedahay: saddex kuma daryeesho: duumaal haween, doqon sokeeye. Ta saddexaad lagaa rabaa.
Dumaal haween iyo doqon sokeeyo. Iyo qof dee markaas aan ku dirnahaynba looma bahnaa umaleynaya su-aasha jawaabteeda.
Tiid. No.
Iyadana waa khalad.
Waa khalday taana, waan kaa caawinaynaa, waa dal shisheeye.
Dal shisheeye, okay. Dal shisheeye ayadana wax dugsi ee leedahay malaha. Waxaa la dalaadan lahayn waa dareen ku joog. Inkastoo su-aasha jawaabteeda laysiiyey, laakiin haddana waa dareemi kartaa markaa dal shisheeye joogtid iyo markaa dalkaaga hooyo joogtid way kala farxad badan tahay. Dalkaaga hooyo markaa joogtid, adigoon waxba haysana si qurux badan u jiifanaysaa, laakiin dal shisheeye markaa joogtid waa oo markasta waa fikiraysaa. Waxaa leedahay: sidee wax u jiraan? Goormaa lagu xiri doonaa? Goormaa lagu soo dacweyn doonaa? Goormaa guriga lagaa baxsan doonaa? Goorma adi like su-aalo badana isweydiinaysaa. Marba marka ay ka dambeysa dalka uu ka shisheeye wuu kasii dhibaato badan yahay. Asxaabay, waxaan markaas idiin sheegaa mar walbaba inay fiican tahay in dalkeeni hooyo dib loogu laabto oo dalkeeni hooyo aan dhisano. Like dalkaaga hooyo meel kaaga fiican adduunka ma helaysid. Ku socdo.
Su-aasha lixaad waxay ku leedahay: rag waxaa ugu liita mahad leh, maheensaye. Su-aasha saddexaad, jawaabta saddexaad laga rabaa.
Maxaasaawe.
Sax jawaabtaas. Ta toddobaad waxay ku leedahay.
Ragga hadduusan haasaaweynin, manaagta dumarka intay u imaadaan hasaawa lasoo doonanayaan? Waa may. Waa inay ayaga laftirkooda ay xoogaa qujuqjiyaan gabadha, si markaas gabadhana ay hasaawaha ula jaan qaado.
Ta toddobaad waxay ku leedahay: saddex way ku hodaan: Har arooryaad, Hilaac basari. Saddexaad laga rabaa.
Obvious, nin ay naag wadana maba kaa leexdabo saan u malaynayo.
No. Taas waa iyadana asxaabta laga rabaa kuusoo qeybaan dadka oo ku dhacday.
Hoos igu qora. Ani sidaan u maleeyay, asxaabay, waa idin sheegay. Qofka markaas weydiinaya su-aashan oo sheegay macalinkeyga, adinkana bal af Soomaaligeyga intuu la egyahay hoos igu soo qora jawaabtaas.
Number 8 waxay ku leedahay dumar waa saddex: ku toosto, kula toosto, ta saddexaad.
Anakaa nala soo galay, waa yaab. Ku toosta iha.
Ku toosto iyo kula toos, ku toosto iyo kula toosto.
Tan saddexaadna sidaan u maleynayo waa kaadi toosiso, because way kula toosaysaa tan markaa adi kacdaday kacaysaa. Midna waa mid markaas adi kuu naxdo iyo guriga iyo waxaas oo markaas u naxdo oo waqti hore kacdo oo wax kuu diyaariso ama guriga iska hagaajiso. Tan kale oo markaas aaba la sheegayninba waa midda markay keliya u baahanto xafiiska ama musqushay u baahan tahay un kacdo, saas unbay u kacaysaa, si kale ma jirto, inteeda kale iska hurdaysaa.
Su-aasha sagaalaad waxay ku leedahay saddex waa lagu tarmaa. Saddex waa lagu tarmaa: hoo waalid, hayn cibaado, ta saddexaad.
Saddex waa lagu tarmaa: hoon waalid
Iyo hayn cibaado. Ta saddexaad laga rabaa.
Tan saddexaad maqaano.
Okay, hagar la-aan tol weeyaan.
Hagar la-aan tol.
Su-aasha 10aad: saddex waa saddex faa'iido ma leh: onkad xagaa, irmaan dameeraad iyo ta saddexaad oo adi laga rabo.
Asxaabi, taas saddexaadna ma aqaano. Waxaan u maleynayaa in af Soomaaligayga uu zaa-id u liito, like in 10kii su-aalood oo lay weydiiyey in wax yariis keliya aan ka jawaabo. Dhib mala, asxaabay, inta su-aal aan qalday hoos ayaa commentiga iigu soo reebeysaan. Insha Allah su-aalaha qeybta labaad way sii socon doonaan. Halkan 10ka hadeertaan ku joojinaynaa. Maalmaha kale ama halqooyinka xigana insha Allah 11aada ka bilaabanaa ilaa 20, sidaasay usii soconaya insha Allah. Asxaabay, dhammaantiina waa idin jecelnahay meel walba aad joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa, idinkana codsanayaa in aad liketa, commentiga, shareta kusii qabataan channelka, aadna daawashadana u badisaan. Su-aalaha intaan khaldayna Ilaahay ka cabsada, ii naxa, hoos iigu soo qora jawaabta, maadaamuu macalinka iga sugayo. Waa anagoo isku duuban, aniga, kameramaanka, macalinka, dhammaan asxaabta waxay leeyihiin waa idin jecelnahay. Liketa, shareta iyo commentigana hanala gafinina. Mac salaam.